Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War dhammaan ummadda Somaliland waan salaamay meelaa joogtaanba. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman yahow, maanta waxaan rabaa inaan arrimo yar oo muhiima ila noqotay markaan rogrogay, ila noqotay inaan ka hadlo, inaan wax ka yara taataabto. Nimayow, arrintaasi waa arrin dad badan ka cadhaysiin doonta. Waa arrin wixii garaadli odhan doonaan, "War ninka weyne cirada le meesha soo galay muxuu ahaa?" Waa arrin waalidkay ka cadhaysiin doonta, waa arrin asxaabteeda ka cadhaysiin doonta, waa arrin ehelkay ka cadhaysiin doonta, waa arrin dad badan igula yaabi doonaan. Nimayo, waxaa igu kalifay niman iga waaweyn aniga oo iyagu cirada iyo cirada iyagu way madoobeen, anigu ciradeeda ma qarsadee, ayaa igu kalifay inaan maanta videogan soo duubo. Maanta nimayahow, waxaydaan igu ogeyn iyo arrimo aydaan igu ogeyn, ma waali horta, waa miir qabaa, waanse u badheeray, waase ka fursan weydi ayaan gelayaa. Nimayahow, waxaanu asxaab nahay, waxaanu ehel nahay, waxaanu isku reer Somaliland nahay. Wixii ila mabdaa, wixii ila idea, wixii ila dala ee wanaagsanow ee ka cadhoodow, alxaal baan siiyey. Rag iyo dumarow, carruur iyo ciroole, waana maanta waan badheerayaa, waana u badheerayaa hadalkayga. Nimayahow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaana ummad la yidhaahdo Somaliland oo deganta la yidhaahdo Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wax loogu mahdiyaa. Maanta waxaan doonayaa, halgan baynu gallay, halgankii Ilaahay weynagu guuliyey, Ilaahay weynoo heliyey. Dal baynu haysanaa, dad baynu haysanaa, Soomaali badan oo dowladaynu ka fiicanna. Nimayahow, maanta waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Nimayahow, waxaan arkayey raggiga waaweyn oo ciro leh oo soo baalasheeyey oo inan la yidhaahdo Sahla Hargan oo Hargeysa meel ka khudbadaysa, dhalinyara joogto saaran oo caayaya oo maagaya. Weliba nin ka mida ragga oo Maraykan jooga wuxuu yidhi, "Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Maraykan xildhibaanaha ku leedihin, Kanada wasiiraa ku leedihiin, inaad lacag isu geystaan, inaad group isugu tagtaan, lacag isu geystaan, cilmi isugu geystaan, oo inantaasi baasboor Faransiiska sirataa ashkatiisaan." Ninka iyo saddex nin oo kale oo gabadhaa ka soo hadlay waxay ku maagayaan Soomaali weyn. Maxaad u maagtay? Meel bay ka hadashay, waxay tidhi, "Halkaana waan kaga adkaanay, halkana waan kaga adkaanay, kuwii nila joogaana intay idinka soo shaqaystaan bay halkan daarada ka dhistaan dhaadheer ee soo buufiya." Ninkaas inantaa inuu dhegeysto hadalkeeda u malayn maayo, wuxuu haystaa inay tidhi annagaad qarxinaa, iyadoo afkeeda ka tidhi. Anuu clipka waan dhegeystay. Haddaan dee isagu meel kale wax ka arag, wax ceeba inantaa kuma arag. Inantaas waa mujaahidad, waa astaan qaran, waa gabadh. Ragga colaadda iyo nabaddaba way yaqaanaan, ragga colaadda iyo nabaddaba way yaqaanaan, qori bay u qaataan. Iyadoo dhallinyaraa ayay dhexda u xidhatay Somaliland, way u soo halgantay, way u soo halgantay, hooyo noqoto, way ku dhashay, ilaa hadday wadaa u halgamaysaa. Nimayow, nimankaa inantaa ka soo hadlayo idinkama xigo, waa Somaliland darad, qabiilhaan kama xigo. Laakiin dambiirkaygaa wuxuu siin waayey rag aniga iga waaweyn daahaan oon garanayo oo gabadha cayo ku haystaa, siday Soomaali weyn u soo hadal qaadaa? Hadday qabiilkaaga maagi lahayd, inaad garbaa baan kuu siin lahaa, inkastoo dumar ahayd oo hadday xitaa kucayd inaad ka xishooto ahayd, garteedaan ku siin lahaa.
Hadday magac qabiil ku hadashay, inaad qabiilkaaga maagtay, garbaabadu leed wax ka sheegto. Haddii dumar kale garaatayadaa ku carag dhaantee, hadduu garaadkaa ku siin waayey, waa inaan iskaga aamo ka xishood. Aad shisheeye u tilmaamayso, waa nin Maraykan jooga, shisheeye aad u tilmaamayso inaad tayna ashkateeyaan oo wax ku sameeyaan. Maraykan baad joogtaa, Canadaad ka hadlaysaa, Maraykan baad joogtaa. Maraykan kuwii ubadkaaga iyo walaalaha iyo hooyada laaya baa jooga. Haddaan adiga aabbaha iyo hooyada walaalahaa ku dhiman, jaarkaagaa ku dhintay, midaad garanayso tolkaagaabaa la dilay. Kuwii baan cidina maxkamad soo saaraan odhan maalin maxkamad aynu saarnay soo urura. Maantana saar halgan baad kusoo hogaaminaysaa Faqash iyo reer koonfureed oo leedahay gabadha maxkamad saara, gabadha xidha. Wallahi iyadaa ku dhaanta, ku caqli dhaanta. Inantaasi dhexda u xidhatay Somaliland SNM yaa dhexda u xidhatay ilaa maanta, ilaa maanta halkankii wadaa. Adiguna qabiil iyo caatifad baad wadaa. Cudur Muuse Bixi adaa kugu dhacay iyo Habar Awal. Yaa niman badan hadduu ahaan lahaa waxa ka soo hadlay nin, waxaan baa is odhan lahaa ninkaa qura wey khaldaye. Afar ninoo waaweyn baan arkay, Ilaahay googeyga wey misan la yaabay oo isku reera. Nimayahow, nimankii naa Garxajis codkaan ku dhufanayaa, waxba idin kala waana maanta runtaan idiin sheegaya. Inanta caaya, inantaasi waa dumar, waa hooyo, wallahi iyadaa ku dhaanta oo ku caqli dhaanta. Yaa weli halgankay bilowda bay wadaa. Way ogtahay inaanay ka midha dhalin oo guurihii gaadhin. Way ogtahay dalkeedii inaanu maanta dal lahayn la ictiraafsan yahay. Weli halgankay bay wadaa. Waa hooyo, waa walaal, way kula dhalatay, waad u dhexday, waa dumar. Raggu dumarka ku xishoon jiray. Inantaasaa rag waaweyn intay usoo fadhiisteen Facebook caayaya ombaagaya. Waxaa lagu haystaa hadday xitaa dembi geli lahayd cilma qabeen. Soomaaliya ha soo hadal qaadin. War anaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya. Magacayga waxaa lahaa Maxamuud Sahal Caraale. Adduunka Ilaahay Soomaali weyn baan ugu necbay. Anuu Soomaali ma necbi. Jabuuti waa Soomaali, waxba ima geysan. Kilinka Shanaad waa Soomaali, waxba ima geysan. NFD waa Soomaali, waxba ima geysan. Dadkii ubadkayaga iyo walaalahay iyo ehelkay iyo asxaabtii gumaaday, adeer, waa Soomaali, waa Xamar iyo Soomaali. Anaa maanta kule, anaa kasoo horjeeda. Ya waa ummad Soomaa muslima un baan uga damqanaya. Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, waa ummad muslime. Laakiin qaraxa iyo dhibaatada ku dhacaysaa, adeer, bamkii ay kula dhacayeen ba xagga Rabbi laga jaraya. Waa dembay galeen, dunuubtay galeen baa laga jaraya. Ya system baa wax geystay baad leedahay. Adeer, Soomaali annagu isma hayno, shacab Soomaali isma hayo. Hadda Somaliland iyo Soomaaliya, systemka Somaliland baynu ishaynaa. Ilaahumuu yimaado hadduu doonayo nin Isaaqi madaxweyne ka noqdo, kaasaynu ishaynaa. Ya mala waanad fahmin, maydaan fahminin. Sahra Halgan war qabiil maaha, waa gabadh. Cid qabta maaqaan, cida u dhaxday maaqaan. Waa gabadh Habar Awal baan u malaynaya, waa inan. War dumarka ha laga xishoodo, dumarka ha laga xishoodo. Cadowgana yaa lagu soo hogaaminay. Ninka kule Maraykan baa joogaa oo sharci baa shaqeeya. Who are you? Kumaa tahay? Sharciga Maraykan joogaa muxuu yahay? Aniga ii sheeg. Ya adeer, Maraykan waan isla joognaa, waan ognaa halkay society kaga jirtan, waad ogta. Nin madow baa tahay, neger. Ya dabaqadda ugu hooseynu nahay. Ya halkii aad adigu Ilaahay markuu keenay duni wanaagsan ood iska shaqaysanayso, isku xoogsanayso, ayaad Somaliland ka hadlaysaa oo leedahay. Weli waxaad aada uga hadashay nabadda oo tir colaadda ka wanaagsan. Waxaan arkayay xisbigii Waddani afhayeenkiisii, waxaan arkayay laba ka soo golo Yurub se saddex ninkaa, saddexdaasba waxay dhaliilayeen nabadda. Nima yahow, Soomaaliya haddaynu nahay, waxaanu meesha ku haynaa waa nabad. Systemkeena wuu khaldan yahay, anaa kuleh waxbaa inaga khaldan, waxbaa inaga dhiman. Caqli iyo maskax la kaale oo waxaad igu tiraahdaa, war systemkeena wuxuu yahay waxaya waxaasaa ka dhiman.
Laakiin nabadgelyadii Somaliland waxaa dhaantaa cadaawadaad gacanta ku qaadato. Systemka inaga xunay aynu saxno. Midda kale, nin reerkiina Garxajis, maanta mid baan idiin sheegaya halkan. Nima yahow, baryahan waxaa socda oo muddo layda ka aamusan yahay. Dadku nin waalan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, nin dhiigle buu leeyahay, nin sidaa tolkii u jeceshaba nin waliba tolkii u jecel yahay. Somaliland sidaa u jeceshaba ayaa Somaliland loo jecel yahay. Nin horta nimankiinan yareeree Facebook had intaa qabiil saaran, war anugu Muuse Bixi kaa difaaci maayo, war anigu Siinaaye kaama difaacin, war anugu ka iman doona madaxweynaha kaama difaacin. Adigoo Garxad sitaa timaado anaa ku dhaliilayo, mid kalaa ku dhaliilayo, cid walbaa ku dhaliilaysa. Anigu nin madaxweyne iyo siyaasi toona kaa difaaci maayo. Waxaan kula yaabanahay, Somaliland baynu nahay niyow, nabad baynu haysanaa maanta. Nabadii dhaliil loo keeno, nabadani nabad faa'iido le maaha. Tiirka qura Somaliland ku taagan tahay waa nabad. Maanta markaa wax kala weydiin, waxaa leedihin nabadda Somaliland ay ku taagan tahay waa project unit kusoo siiyo ku baabi'iya. Yaa taasi adeer wax lagaa yeelaya maaha. Runtaan kuu sheegaya ee Garxajisu taariikh cusub baa barateen iyo waxaan jirin iyo faan iyo bararakh. SNM baa la joogay, waa la ogaa SNM ragga joogay. SNM baa maalin walba intaa orodaan taadaan ku qabsataan ragga guddoomiyaha masala hore isaga dhiiba. Adeer, meeshan dalba la samaystay, Somaliland la yimaado. Tollaay anaa Garxajisayna laguma koro, caqliya maskax baa lagu koraa, system maskax. Tollaay anaa reer hebna laguma koro. Ya marka maskax keeno, caqli keeno, dadka iyo dadka balu sheeg. Waxaa taada warnu systemka anaa kula aaminsan systemku inaga xun yahay. Ii keen fikrad ah, war fikraddanaan hayaa oo dalkeena inoogu hagaagayaa, aynu wada leenahay, aynu wada hagaajisano. Laakiin tolaaya anaa Garxajisay, haddii laguu siin jiray guddoomiyenimada SNM, wallaahi baan maanta madaxweynenimo ku helaynin. Soo fadhiisto Garxajis baatu rikaard lagu dhigo. Adeer, doorashaa lagu tagaa. Kuma diidani in qabiil qabiil dalkeena noqday oo qabiil qabiil la isugu tago oo qabiil qabiil la isku taageero. Adeer, nin Habar Jecla baana, Muuse Biixi baa Habar Jecla taageertay. Yaa Muuse Biixi ayaa Habar Jecla taageertay. Yaa adeer, dee reerka Habar Jecla la yidhaahdaa waa xor, ciddii doontahay u codaysaa. Waana kuu faanayaa, nin baanan codaynin. Markaan Isaaqa dhexdeena nahay, dee dadkii kale dhowrayna lolaha dhulka. Markaan Isaaqa dhexdeena nahay, nin baanan codayn, adeer, madaxweyne ma noqdo. Runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Niman yahow, anigu maanta cajaladaasaan duubaya. Waxaan ogahay ragaan asxaab nahay, ehel nahay, waalidkay, hooyaday, aabbahay, walaalay la soo hadli doonaan oo imaagi doonaan odhan la ka saar. Ni horta dad uni qabsada ma leedihin, aabbayaal ma leedihin, waalid ma leedihin, ehel ma leedihin, asxaab ma leedihin. Nimankiina Facebook intaa qabiilada Soomaaliyeed ka caaya. War reer koonfureed, war Soomaalida bay nala yaaban, ummaddii Soomaaliyeed bay nala yaaban. Cabaad bay idinkaga hadhay. Nimayow, haddii cudur waaliyo madaxtooyada idin galay, war madaxtooyada de inaadan hadal laguma koro, madaxweyne laguma noqdo. Habar Jeclaanahay yaa anaa Muuse u codeeyey. Shalay baad codeysay Riyaale markuu Silaaya sharaxnaa. Miyaan kaa cawday? Miyaan qayliyey? Miyaan buuqay? Ma buur baan koray? Tolaaye baan idhi. Yaa waan ku imiday masaad igu tahay Habar Jeclo fudeed mooye doqonnimo kumaanaan ogeyn. Habar walba duu tegay Siilaanyo siyaasi buu ahaa, dan reerna moogan, dantiisu watay. Way ka yeeleen, way saareen. Anaa maantana Muuse Bixi u codeeyey. Yaa anaa u codeeyey, beritana kugu codaynayaa haddaad sidaad u socoto wax ka bedeli weydo. Yaa meeshan adeer xisbi la yidhaahdo Waddani baa wadataan, UCID baa wadataan. Caqli keeno, waa reerkiina kala garan waaye. War shirka Garadag baa ka qalsan. Garada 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 Garadag dee Salabaan Nuur iyo baanu kala reebnay iyo Siilaanyo, lama qaybsami karnee. Caqligiina idinkiibaa laba xisbi u qaybsan, markaas waxaad doonaysaa inaad cid sharaxtaan. Caqligiina intaa madaysiin kari waaye. Tolaay dee meesha laguma koro. Wadoo reerkaa doonaysa u tag, la soo heshiiye.
Yaa orodoo kor madaxweyne haddii tahay, ya shantaad sanaad haysatay waa ka aamusayo, qayle iyo buuq iyo qorina qaadan maayo. Ya nabadii baa laydinka maslaxaa. 1996 bay ahayd markii nabadda lagaa maslaxay Somaliland, ya ee lacagta lagu siinayey. Tii haddaa u dambeysay oo nabadda Somaliland lacag lagu siinayey. Kan lacagta kugu siinaya waa nin kula mid ah, kaama maskax badna, kaama caqli badna, Somaliland kaama laha. Gurigaagii buu kuleeyahay gubin. Inaad caqli leedahay, caqli, don't be idiot, idiot ha noqonin. Gurigaagii buu kuleeyahay dab ha gelin oo ha gubin, oo lacag kugu siiya oo nabadda lagaa baraya. Yaa nima yahow, ilaa SNM-ta baa nicda haysiin oo maalinba guddoomiye diidaan oo maalinba Garxajisnimo guddoomiye lagu meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. System baynu samaysanay, constitution, constitutionkaasaa lagu soconaya. Tulaahi reer hebeleyna ma shaqayso. Ya reer qurinays ma bixiyo. Gadabuursi u tagtaya, Dhulbaanta u tagtaya, wax isku soo dhadhabo. Tii 1960gii Xamar adaa na geeyey, Garxajis baa na geeyey. Runtaan idin sheegayaa, wallaahi oo billah oo tullaahi baa nantan idinka yeelin. Waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dhammaanaynaa, waanu ilaashanaynaa. Waxaad doonto u tag, Gabooye u tagtaya, ciddaa doonto u tag, coalition soo samayso, doorashadaa ninka helo baa koraya, madaxweynaad noo noqonaysaa. Kuma diidinin, dalka kaama lihin. War Isaaqeenna baa meesha isku koobay. Dadkii kale ee darafyadu wanala yaabayn, waxba ma ogolin, madaxtin ma ogolin. Waxaa dalka waalana waa idinka. Niman yahow, boog baa tihiin ku taalla Somaliland, weli waxaad tihiin boog Isaaq ku taalla. Yaa boog Isaaq ku taallaa tihiin. Isna bint ka socon weyday. Yaa dalka ayaa u hadha ayuu go'aankiinu ahaa. Nin nool dagaalkaa dalka kaga baxdeen. Saraakiil baa lahaydeen, maasha Allah, Maxamed Cali, maasha Allah, Lixle, ya Lixle, ilaah u naxariiso, waa mujaahid. Ya Ilaahay baan u weydiinayaa jannadii. Yaa dilay? Yaa dilay? Isweydii, yaa dilay? Yaa kusoo hogaamiyey Faqsh? Yaa basaasay? Yaa ciidanka meesha kasoo lugeeyey, Awaare kasoo lugeeyey, meesha joogay yaa sheegay? Ya waa jabhaddii Garxajiska ahayd ee jiidaa joogtay ee looga yaacay ayaa sheegtay. Basaas baad SNM ka ahayd. Waxaan xasuustaa, wallaahi oo billahi oo tollaah, iyo sirta SNM rag badan oo Garxajis laga qariyo. Jad maanta taarikh samaysanaysa SNM. Lixle, Lixle, Lixle haliyey baa waa raggii SNM dhaqaajiyey. Maxamed Axmed Halac maad maqashay? Axmed Maxamed Halac baad naga maqashay? Waa raggii SNMta waday isagii Lixle, waa raggii ka hadhi waayey. Yaa Mandheerow galay oo sumcadu sameeyey Somaliland iyo Isaaq iyo jabhaddii SNM. Ma keligii buu qabsan karayay bise waxay kula tahay inuu Garxajis la wada socday? Adeer, rag xulaha oo Isaaq ah ayaa ahayd. Kuwii baa maanta nool. Askarga dusha joogan sigaarka u dhibay tooganayay, kuwii albaabka laadka la dhacay jabiye, baasukaa ku dhuftay jabiye nool. Maaragtay iyagoo hadlaya? Maaragtay iyagoo ku faaraya? Hadalkan SNM aa sheegateen, isku koobteen, Gadabursi baa ku jiray, ya Cabdiraxmaan baa ku jiray. Maaragtay Cabdiraxmaan ku faanaya? Maaragtay nin Habar Jeclo inta soo taagan, aniga SNM keliga lahaa leh? Maaragtay nin Habara wala idinkaa dagaalamay, annagaa dagaalanay, annagaa kan ahaa. Ya ina Koodbuur, ina Koodbuur, ilaah u naxariiso, uu dhintay. Inaan ka daba hadlo maytidaa ma jeli. Waryaa Lixle, Lixle wuxuu damcay ina Koodbuur in la dilo, ina saxeexo. Intuu ka shakiyey basaasnimo, ina askar baa yidhi no, uu ka qabtay warqadda. Waxaad weydiisaan Duuliye Xayd, YouTube-kiisa daawada, ku qor YouTube-ka Duuliye Xayd, laba cajirood buu leeyahay, dhegeyso. Ya rag bay naga dhashay, halkan baynu soo gallay, taariikh cusub baad samaysatay. Halkanka SNM dhan baanu kuu daynay, ku niqaado.
Warniyo, waxaan weydiiyey horta gobonimadaad sheegataan iyo faraxanaad sheegataan, faraha annagaa Garxajisa, annagaa Isaaq u badan. Doorasho goloba dalka keligaas bixiyo, dalka qabso. Ya wadigii waalida ka qaadee, waali baad ka qaaday, waali rag iyo dumar waa wada waalateen. Haa, doorashadii Muusa helay. War Muuse Ilaahay baa u qoray. Habar Jeclaa u codaysay, Garxajis baa codeeyey, Arab baa u codeeyey, Gadabursi baa codeeyey, Dhulbahantaa u codeeyey. Ilaahay baa u qoroo siiyey. Ya annagana markaasaan nagu eeday saatan Habar Jeclaa u codaysay. Anagu dee awal Habar Awal maanaan dooran. Haddaan Habar Awal dooranayna, waxaan dooran lahayn suldaankoodaan odhan lahayn waa suldaankii, suldaankaygii. Annagu madaxweynaan dooranay Somaliland. Nimayow, haddaba haddaydan lahayn wax, haddaydan xishoonayn oo haddaydan dhaqan lahayn oo haddaydan iimaan lahayn, ni ummadda ka xishooda. Niyo, miyaydan asxaab lahayn? Miyaydan ehel lahayn? Miyaan dad idin dhalin? Miyaan hooyo idin dhalin? Miyaan waalid idin dhalin? Ilaahay wuxuu igu ogey cajaladaan duubay caawa. Markaan Facebookaa dhigo, dadka u horreeya soo waca waa ehelkayga. Qofka u horreeya qabsanaya, ugu hor ogaanaya waa xaaskayga, waa walaashay, waa walaalahay, waa hooyaday, waa aabbahay, waa asxaabtayda, waa Isaaq kuwa leh, waa Habar Awal leh, waa kuwa Garxajis ay soo wacaya waan asxaabnahay oo sharaf iyo magac leh. Inta xun ee Garxajis baan la hadlayaa ee qaylinaysa. War maanta ninka Habar Jecel halkaas soo istaaga ee qayliya, wallahi waan wacnaa oo bilah waa wacnaa, tollahi waa wacnaa. Kuna waryahay, waxaa doon isku hadul qabiilada cayn, Somalilandna cayn. Maantana waxay gaadheen heeraa taadaan nabaddii Somaliland waxaa dhaanta colaad oo dagaal oogaysaan oo nabaddii Somaliland tiirka qudha ku taagneyd baa rabtaan inaad dumisaan. Dhallinyaradii baa waashay, cuqdad baa geliseen. Wanu ilmihiinana dhasheen iyo dhallinyaradiina soo dhashay soo koraysaa ee aad ku ababinaysaan dalkaa lagaa leeyahay. Haddaad aaminsantahay gurigaagii, reerkaagii iyo carruurtaada xalaasha ku dhashay nin kalaa leh, wanuu psychological sick baa tahay. Go to psychiatric, dhakhtar u taga, dhakhaatiir u taga. Soomaaliya cidina kaama leh, cidina kaama sheegan karo. Muuse Biixina male, berituu tegaya, 5 sano haysanaya. Siilaayaa jooga, wuu tegi. Yaa nimayow, haddaba reerkiina Garxajis la yidhaahdo, nimayow, cuqaal baa leedahay, suldaan baa leedahay, maskax baa leedahay, Ilaahay dad wax ka radisiiyey. Horta inkastoo inaanu caqli idinku ogun, inta buurtaa korteen baa tahdeen Habar Jecliyo Sacad Musatoon ayaanu imanin. Balonka nin Habar Jeclaan aho musharax marihihi, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wejigaad odhanayso maanta waa bal niyo Habar Jecliyo maanta igu taageer. Ilaah baa ku dhaar, wejigaad ila imanaysaa muxuu yahay? Ma salaadiintaada intaa garan weyday? Ma waxgaradkaaga intaa garan waaye? Ma siyaasigaa intaa garan waaye? Cira uu dhex taagnaa isma odhan warra madaxweynaad ummadda ka rabtaa, bal at least tolkaa waxaad tidhaahdaa waa bal cidna wax ka sheegina dadka daaya oo kuu soo wada casuma. Ninka intaa garan waayo dhuutilig inuu Somaliland isku wad karayo? Muuse Biixi adeer annagaa dooranay, Somaliland dhan baa dooratay, Garxajis baa doortay. Maxaa loogu doortay ma garanay? Habar Awal lama doonanayn, suldaankooda la dooran lahaa. Adeer, dalka iyo dadka ayaa lagu aaminayaa. Warwar kama qabno qadiyadda Somaliland, qurbaan joogna, waa saxanaa. Ciraad wadata ayaa ku aaminaya? Faysal Cawraab ayaa ku aaminaya? Cira waad ogeedeen muxuu baarlamaanka qabtay. Maanta waxaan dhegeysanayay xoghayaha xisbiga Waddani oo dhaliilaya sharciga dalka iyo sharciga lagu dhaqmo. Ninkan xisbigaa joogto haystaa 12 sano, 11 sano haystaan malaynaya, ma huba, laakiin haddana been sheegayn, sharci qura ma baaskariyey. Isagaa ahaa inuu sameeyo sharcigaad sheegayso maanta. Isagu muxuu sameeyey? Adeer, ninkaad nin baad ogtaho kaa iibsanaya Garxajisow, nin kaa iibsanaya tolkayaa tiri annagaa idin mir qabnee, nin idinka iibsamaya oo dadka idinka iibsamaya oo dadka isku wadi karaya keena. Midda kale, ilmaad reer mid baa idin kala talinaya. Hebel baa wax cunay, Muusaa wax cunay, waxaanaa la bixiyey, halkaana lacag lagu bixiyey toddobaad. Warniyuhun guri mooye, horta wax kale kama hadashaan. War eedheed, dadka bal waxaa isku daydaan siyaasiyiin noqdo, waxaa isku daydaan dadka. Adeer, waxbaa la cunay, dee anigu kuu raaci maayo guri. Wax qofta lagu ku hadla maaha ninka hebel baa cunay. Hatolaa ayaanaa Garxajisna de Garxajis kulamaya kulama dhalane.
Isaaqnimadiina diidde, yaa diidde. Hadda waxaa maraysaanba magaca Isaaq adigoo sheeganaya koonfur hala hadli, Soomaaliya adigoo sheeganaya adiga. War Isaaqa ma adigaa leh? Badiga xigtaa nin Isaaqa baanay, anaa koonfur caayaya. Ninka koonfureed hawada wallaahi hadduu yahayo iyo bilaahi tallahi iga xidhilaa. Adna waxaan ka walaalahayo cadowga laan leeyahay waa Soomaali weyn, waa koonfur, waa Xamar. Anaa hadda kuu sheegaya, ninkii Maraykan ka soo hadlaya magaciisa iga lumay. Ciddaa doonaysa u sheeg, Daaroodkaa doonaysa u sheeg, Hawiyaha doonaysa u sheeg, koonfuraa doonaysa u sheeg. Anaa adariskayga ku siinaya iyo magacayga iyo telefoonkayga. Maxamuud Saal Carraala la yidhahda. Ilmaada rayaal, caqli keena. Haddaa madaxtinimo u waalateen, u taga Somaliland. Arrimo itaal ma hayno ednan taageera ila wejileedu ku taageeray ma lehdine. Maanta Sacad Muuse wejiaad ugu tagtay ma lehid, Habar Jecle ma jiro. Intaad buurtaa shirku qabsatay baa tidhi yaa labadaa reer imane, bal yaa ku taageeraya, bal yaad codka weydiisan, bal maxaa kugu taageeraa? Siyaasad xumo, qabiilaad la ordiso, kulama qabiilihi, xisbigaaga cidma soo geli karto. Midda kale, inamada yare Facebook ka qaylinayo Habar Jecla xisbi laga qaaday, Habar Jeclo Muuse Bixisan u galay. Adeer, nin godobtiisa loo raadiyey meeye, in looyar loo noqdo, looyar loo noqdo meeye. Meelaan adigu ka fekerayn maadaanu ka fekeraya. Adeer, anigu Somaliland baan ka fekeraya, wax walba igala weyn. Muuse hadduu caawa wallaahi bilah tallaahi madaxweyne Somaliland yaho, systemkaasi sii jiro, xisbi baad sheegaysaa, wallahi hadduu aabbahay dilo, wallahi saamax weyn iyo bilaahi talaa. Muuse systemkaa ilaalin ku horaya, aabbahay isagaa ka hor yimid, dili oo dil, waana ku cafiyey. Systemkaa Somaliland baan adeer ilaashanayna, dadkuna ilaalinayaan. Lagaama laha, waad ila leedahay, tol baynu nahay, dad baynu isugu dhownahay. Waa nimanka hartay hadday qaylin lahayn cilmi qabeen oo qori qaadan lahaayeen oo dalka qasi lahaayeen. Samaroon lama yaaban. Yaa innagii Saaqa habaa kala dhammaan weyni. Yaa cudur baa idinku dhacay idinkana. Maalinta nin Isaaqa koraaba finiid ku baxaa oo shisheeyaha gacanta u tuntaan. Yaa 10kii sanana marbaa soora idinku kacaa xumad, ama 12kii sano xumadda si wanaagsan idinka sii daayabahayd. Yaa berigii hore ayaa Cigaal xabad la dhacay, idinla dhacay. Yaa markaa Muuse xabaddii idinka daayo, dee lacag buu weli sooriya baa idinku jiraa. Wuxuu raba wax idinka pish siya pish. Yaa idiotku baa idiotka maarta qofka la idiotka af Soomaaliga idiotka wax lagu yidhahdo maxaa la yidhahdaa? Doqonna maahe. Wuxuu ku fahmaa dhirbaaxada. Nimayow, haddaba anigoo idinku gafay og intaaba inaan idinku gafayo, gaf aan sameeyey taan u bareeray. Nimayow, dalku wuu naga dhexeeyaa, dhulkuna wuu naga dhexeeyaa, taariikhduna guurmayso. Yaa cilmaada reyaal, xishooda oo dad iyo ehel ummadda ka xishooda oo muslimiinta ka xishooda oo Soomaalida ka xishooda oo isqabta. Yaa SNM, SNM baan Garxajis baan naho, waxaanu ahayn boqortooyo. Nimaa boqortooyada dulqaadka laga gartaa, sabirkaa lagu gartaa. Gobonimadu waa dulqaadka, waa sabirka, waa caqliga. Inta midda ma lihid. Yaa 5 sanaad imika Habar Jecla caaysi iyo Habar Awal, 5 sano, 7 sano Sinaaya haystay, afar waa 11 sanood. Kelmadaan imika kuusoo duubay waa adkaysamaysaan, adkayskiinaan aqaanaa de anigu, rag iyo dumar. Nimayow, haddaba kolley dee salaadiintiinana waa kuwii halkaa korayey ee caqligooda aan arkay. Culimmadiina anigu waxba kama sheegi maayo, dumarkiina waxba ka sheegi maayo. Waa nimayahow, nimankiina qurbaha jooga ee qabyaaladda faafinaya ee Somaliland hadda kasoo horjeestow iyo xisbigan Wadani hadda nabadgelyadii Somaliland udubka ku taagnayd berridayow, arrin maalatani dee caqli socon mayso, kuguna raaci mayno, kuwagaana dulqaadan mayno. War dalkan waa nala leedahay gowdhe, xaqna waad ku leedahay. Ka Gabooyaa kule, ka Gadabursibaa kule, Ka Dhulbahantaa kule, ka Isaaq baa kule, isku wada duubdee. Isaaqnimadii diidaadu ka baxdabe. Yaa dalkana waa la wada leeyahay, duniduna way sii jiraysaa. Maanta qudhana ma noqonayso ee wax iskula hadha. Weliba tolow baan lee, tolow walaanu tol baan idii haystaa oo tolkay baan idii arkaa, idinku cadow bay aragtaane. Wax iskula hadha oo isqabta oo xishooda oo waxaa Facebook ka caytamaya iyo waxaa meelaha ka qayliya weydikee oo niyu bal isqabta, yaa isqabta. Waxaan weydiiyey Somaliland markay Soomaaliya ku jirtay cashuurteeda xaggee la geen jiray? Yaa cuni jiray? Mid arki jirtay? Xamar baa lagu shubi jiray. Waxbaa la cunay, waxbaa la cunay, gur un baa ka hadashaan inan gumad inaad tihiin. Qaraadar shisheeyaa cuni jiray, Daarood baa cuni jiray iyo reer koonfureed. Dee Muuse Biixi ku cuni, carruurtiisa ku korsay, maxaad ku diiday? Anigu waa ogolahe. Yaa haddaba inaad iga raali ahaado, caqli ku dara, caqli ku dara. Mid baan idila ogolahay nimayo, systemkii Somaliland aynu dhisannay wuu soo xidhmayaa, wuuna qalqallooc batay, waxbaana naga khaldan, aynu saxanno. Maskaxda lagu saxi lahaa keena oo ila kaale oo qof mid walba ula taga, qof walba kugu taageeraya. Muuse Bixi wuu khaldan yahay, anu Muuse Bixi ka celimayo. Waa kii ninkii maalintii la lahaa kelmaduu lahaa reer bari iyo reer galbeed iyo kelmaduu lahaa reer baa laga badiyey. Af madaxweyne ma ahayn, afni caqlile ma ahayn, af waayeel ma ahayn, af suldaan ma ahayn. Waxaan ku sheegna garan maayo. Yaa hadduu xun yahay xaq uu leh shantii sano inuu dhammaysto. Shantii sanaa soo dhowe, 2 sanaa u hadhee. Nimayo bal xisbigiina Wadani la yidhaahdaa, xisbiyadaa la furayaa badda haddaad sii jirtaani, bal caqligan wax ka bedela nimayo, dib isugu noqda, ummadda cayda ka daaya, ummadda soo dhoweeya. Cidina wax kuma diidana, cidina idinma necba. Intaasaa ummadda caasa 4 sano idinma soo jawaabo oo cidinma caydo oo cidinma habaarto. Waanu idinla yaabana. Maanta nabadgelyadii gaadheen Somaliland, nabadgelyadii Somaliland waxa dhaantaa colaad waa kaga sheekeynaysaan. Shan nin iyo lix nin iyo toddoba nin ka soo hadasha. Ya maanta hablihii idinka ammaan heli waayo. Saare Halgan waa hooyo Soomaaliyeed, waa astaan qaran, ya waa hanti qaran, hanti qaran. Sahre waa gabadh. Ya raggii raggu colaadana wuu geeyaa, nabaddana wuu deeyaa. Ninkii qori qaatay raganimo, laakiin iyadoo dumareebay adiga kii caayayay ku caqli dhaantaa oo kaa maskax badanta oo ilaa hadda halkankii wadaa oo ogtahay inaanay goolkeedii gaadhin. Adiguna waxaad ku masquushay reer hebel iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo kursigii. War kursiga maskax baa lagu koraa, tolow, kursiga maskax baa lagu koraa, maskax la kaale. Haddaan meesha maxaad ku haynin, faraa lagu koraa. Farana haddaydan meeshaada ku haynin, dadkaa la soo jiitaa. Ya maanta Habar Jeclana musharax ma lihi, ya musharax ma lihi. Haddana inta Habar Jeclad caaysa codna waad rabtaa. Doqon baa dabada ku imanaya, ku odhanaya kaale oo cod baa sakaa siinaya, inta anugu kula soo doonto cod. Habar Awal igama kaa xigto, waa nin saqoyla kaa siman. Adigu Burcaa joogtaa, ya maga Ceergaa baa wada degnaa, Ceelfay baa wada degnaa, meel kasta wada degnaa. Go-aaga intaad soo qaato iyo macuudsaa soo xidhataad iyo iman lahayd. Ninka Habar Awal adeer dee Hargeysu ka soo baxay oo meel dagaal la yidhahdo igu yimid, codsiiba igu yidhi, dawaan siiyey. Maxaan ku khaldamay? Ya adeer, danteeda waanu ku agna haddii qabiil noqoto. Somalilandna adeer dad baa wada ilaa iyo 60kii ilaa maanta, dad baa wada xooggoodii iyo xiliyoodii geliya dhiigoodii. Adiguna dabadaad haysaa, majority dabada haysaa. Haddana Xamar baa dabada geliseen, yaa Xamar ayaa dabada geliseen. Maanta waxaa maraysaanba yaan Xamar lasoo hadal qaadin. Annagaa kule ree Xamarka Ilaahay intay naga dileen in lagaa ka dilo raggooda, dumarkooda iyo Iyo ubadkooduna iyo muslimkooduna waxaana dhibaysaa xumaatadooda. Waanu saamaxnay wixii naga dileen iyo wixii naga dhintay. Maanta haddaba abti diblomaasiyad baa socota. Dagaalka inaad u haysato adigu inuu dhammaaday ila kumaad jirini, caqli ma lihida. Dagaal diblomaasiyad baa socda. Goolkaaga weli maad gaadhin, dalkaaga lama ictiraafin. Ilaa maalinta dalkaa la ictiraafayo, doqonow, halgalkii ma dhammaan. Saare Halgan baa ku dhaanta, yaa Saare Halgan ayaa ku dhaanta oo weli garanaysaa inuu halganka socdo oo intaa baraarujin wadda. Wuxuun baa la cunay, 70,000 baa lagu siiyey ciyaal internet. Ma ogtahay adduunyada brobagandada wax la yidhaahdo in lacag lagu bixiyo? Wasaaradda wasiirka warfaafinta muxuu qabtaa? Wasiirka brobagandada ma maqashay beriga Ruushka iyo baalka lacag baa lagu bixiyaa? Dee koonfurtaad sheegaysa, Farmaajo lacag buu kugu siiya adiga iyo kuwo jaahilu, afar jaahilu helayoo halkaa ka hadla, halkaasaa u dhimateene hungurigune. Dalkan markuu iska hagaagaya, nima yahow, buu soo joogana dalka waa la ictiraafayaa. Marka la ictiraafana oilka laydin soo saarayaa, bariis baa laydin siinayaa iyo welfare iyo guryo. Ila hungurun baa ka hadashaane, siyaasad kale ma taqaanine. Iniyo dadkan dad baa wada. Haddaad dhinacaaga qabsanaysaa, idinkaama lehe. Welcome, nala wad, la wad, raggaa la wada wad. Anuu siyaasi mihi, laakiin waxaan jeclay dhulkayga, dadkaygu inu hagaago, adigu inaad hagaagto, anigu inaan hagaago, kan kale hagaago, kii kale hagaago, hablaheennuna sharaf iyo magacooda yeeshaan, ina cadow kusoo hogaamin oona adigoo gar weyn intaad cimaamad soo xidhatay iyo koofiyad aad odhan rabo koonfuradu inantaas waa Faransiiskay joogtaa, wax isku sameeye. Yaa wax ku samayn karaa? Huusi waryaale reer Somalilandow, ilmaada reer, maanta xadkii baan dhaafay waayeelnimo, xadkii baan dhaafay Somalilandnimo, xad dhaqankii baan jebiyey. Ilmaada reer way ka fursan weyday. Yaa idiyadis baa jira marka laga aamuso u haysta inaad ka baqayso oo kugu sii soconayo. War maanaan waayin sakhraan idiin soo fadhiista halkaa oo lacag ku siino, maanaan waayin ku waan leyna kuweyna ka daran. Yaa war taariikhdii sheegatee, taariikhdii Isaaq sheegatee, taariikhdii SNM sheegatee, qaata. War Somaliland nabadeeda faraha ka qaada iyo hablaha caaysa daaya, qabiiladana daaya, oo idinkaa dalka sharaxane oo madaxweyne rabee. Ilmaada rayaal, ilmaada residence wax ka bedela, waa iga talo. Nimayahow reer Somaliland ee Somaliland ila leh, raalli ahaada dhammaantiin. Waan ogay nin dad baana ka xumaanaya, midaan Garxajsahayn baa ka xumaanaya, mid Habara Walaa ka xumaanaya saan u hadlay, mid Gabooyaa ka xumaanaya, mid Gadabuursibaa ka xumaanaya, mid Habar Jeclabaa ka xumaanaysa, hooyadabaa ka xumaanaysa, aabbahay baa ka xumaanaya, eelkaya ka xumaanaya. Nimayo, laakiin maanta arrintaas way ka fursa weyday. Waxaan u dul qaadan waayaan maanta arkay. Waa nimayo, waan alla saamaxo, aniguna saamaxnaakum. Nimayahow, se mid baa iga dardaarana: dadku saad u caytamaysaan oo kale u caytami karaa, dadku suu dhaqmaasaan waa laidka xishoonaya. Nimayo, isku noqdo. Koonfur iyo Farmaajaanaha hoosa ka gasheen ma joogi doone, berintaa la bedelayaa. Lama huraan waa ceel wiir. Dhammaantiin waan islaamay reer Somaliland. Ilaahay Somaliland ha inoo daayo, Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo, Ilaahay quluubtiina ha soo jeediyo, Ilaahay reer kale Garxaajisna ha noo soo hadeeyo, Ilaahay Harti iyo Daarood iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Akishe iyo waxa degan Somaliland oo dhan ha isu barakeeyo. Kelmad baan ka daba geenayaa. Nin baan maanta hadal markaas ku leeyahay Muuse wuxuu daayey reer Garxaajis laayay berigii 96-kii. Ina Iley ayaa maxay ahayd meeshii tuuladii maxay Jaahee Jaahebel ayuu wuxuu ku laayay shalay bay ahayd. Uu sii qoyay meydkoodu, kamaa daba tegin, maa doonan. Ilaahay wuxuu ku tusay kanuun dadkuugu xiga shisheeye kalkaal. Yaa walaa shisheeyada meel ku geynayay biletole 2 cisha lagu shaqaysan, hadhow waad soo noqonaysa. Yaa arrintaa dambena ka dabageyntii talo. Waan salaamay reer Somaliland. Somaliland ha noolaato, Dhammaantiin cafis iyo musaamax. Wixii ka cadhadowna waar inaad waa u bareeray, raalli ahow baan ku leeyahay. Yaa wabilaahi towfiiq.